Koomati baan idinku joojinaynaaba, kuwa koomati baynu ku joojinaynaa qolyaha Somaliland dhaliila ee calankaa ka soo horjeesta.
Markaa ninka intuu caayo haddana imanaya horta dee kaas dee nacasibada ugu horta isagaan fariin diray, waxaan leeyahay daadeer wadkan caaya iskaga maqrow.
Dadka waxa weeye reer Soomaaliya ee waxa weeyaan Somaliland ka mid ahayna waxaan leeyahay, war ragga loolama tago, waxaanu diidna waa hore, dadna waa la dhowraa. Haddaad deris wadaagtaan, dayaro laguma tiiqsadiyo maanta taag daran, damiirkaaga lama iibsadiyo sharafta dooga.
Oo dadka aflagaadada iyo turxaanta iyo dhadhan xumada Somaliland ula imanaya ee albaabada adduunkaynu garaacaynana xajiimaynaya, warniyow dadkaasi markay inoo yimaadaan waa inaynu xero ku xidhannaa qaar.
Marka annagu caydiina saxba naga dhimi mayso.
Cid kastoo maxaan ku ahdaa wax ka sheegta dalka, cid kastoo calan la haada, dee waxaan leeyahay kuwa liintuun baa horranun wax kale.
Marka waxa wanaagsan cid walba oo qarannimada Somaliland ka soo horjeeda waa in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadaa.
Inoo yimaadaan waa inaynu xero ku xidhannaa qaar, maadaama shacbiga Somaliland aanu duwalka jaarka iyo dadka jaarka cidna aanu aflagaadin, meesha loogu afxun yahay in ay Somaliland tahay, haddana dadkii afka xumaa ee soo gelayey dad innaga inaga mida ama sifooyin ay ku soo galaan, dabee saldhig la yargeeya, haddana la sii daayo. Waa inay xukuumaddu xeer ka dhigataa cidda jiritaanka iyo Somaliland dhacdhac ula timaada, dhadhan xumana keentaa. Haddii kale waxay noqonaysaa isdhacyaac maqal iyo ari isku dhex darsamay. War waa inay biyuhu kala socnaadaan oo kuwa dhooqadiina halkaa dhooqa, xareeduna halkaa taalla. Markaa waxaa kula talinaya xukuumadda iyo ciddii waxaa samaynaysaba inaanay Somaliland ku soo dhiiran oo ay dhadhan xumo kala kulmi doonaan haddeed ciddii wax ka.
Marka hore Somaliland waxa weeye waa dowlad madax bannaan oo mid waxa weeye qof waxa weeye shakhsiyo meel ka hadlaya, qof dee hadal wax ku yeelaya maaha. Waxa weeye waa dowlad madax bannaan. Waxa weeye maanta dee waxay doonaysaa wax dee duca mooyaane, maanta dee habaar iyo cay midna uma baahna. Waana dal dee madax bannaan oo la yaqaan. Waxa weeye dadka waxa weeye reer Soomaaliya ee waxa weeyaan Somaliland ka mid ahayna waxaan leeyahay, war ragga loolama tago, waxaanu diidna waa hore, dadna waa la dhowraa. Haddaad deris wadaagtaan, dayaro laguma tiiqsadiyo maanta taag daran, damiirkaaga lama iibsadiyo sharafta dooga. War waxaan leeyahay waxa weeye wixii Somaliland ka baxsan ee waxa weeye reer Soomaaliyana taasaan leeyahay, wixii reer Somaliland waxa weeye saa u hadlayana waxaan leeyahay waxa weeye dee maanta anigu dee waxaan ahay xooggii dalkaana, nin reer bari ama hor reer Burco. Waxaan leeyahay maanta waxa weeye calankayga iyo dalkayga anigu meel waxaan dhaafsanaya ma jiro. Haddaan waxa weeye reer Somaliland ahay, maanta dalkayga iyo calankayga waxa weeye aan caayayo, waddanka baadan waa ka tahriibi lahaa. Waxa weeye 30 jir baan hoo, ilaa camal baan ku joogaa, waxaan u joogaa inaan dalkayga iyo calankayga difaacaan u joogaa. Wixii cadowga Somaliland waxaan leeyahay, war adeer, waxa weeye wixii reer Somaliland sheeganaya haddana dee cadow sheeganayana, afka cadowga ku hadlayana, waxaan leeyahay reer Somaliland ma tihidin. Ee waxa weeye taa waxaan leeyahay hortii madaxweynaha dee bini'aadanku de madaxweynayaashu way kala duwan yihiin. Dee waxa weeye haddii madaxweynahan Somaliland iminka haystaa hadduu duulimaasi sheegtay oo siyaasi sheegtay oo waxa weeye siyaasad qabo waddanka ku wado, dee waxa weeye shacabka iyo Soomaalidu waxa weeye iyadoo aan cidina wax yeelayn oo waxa weeye ay dad Soomaaliya yihiin oo aanay waxba siinayn, dad dowlado jaar oo derisaa yihiin, dee inaanay waxa weeye isu soo galaan oo iska ganacsadaan dee way bannaantay taasu. Ganacsiga iyo waxa weeye isu soo socodku waa bannaan yahay oo waxaa keenaysa dowladnimada iyo diblomaasiyadnimada iyo siyaasaddaa keenaysa. Laakiin waxa weeye dee haddaynu dowlad sheeganayno, waxa weeye inagoo dowladda, dee waxa weeye dowladnimadeennu waxay ka mid tahay in dowladaha kale waxa weeye ay yimaadaan oo madaxweynayaashu isu yimaadaan oo waxa weeye wada shiraan oo waxa weeye wada tashadaan. Laakiin waxa weeye cadaadiska iyo waxa weeye wixii ka baxsan waxa weeye dee dowladnimada ka baxsan dee waa ma bannaana. Dee dalka le Xamarna waa waxa weeye dowladda jaarna, Hargeysana waxa weeye waa dowladoo waxa weeye Somalilandna waa dowlad gaara. Markaa isu socodku taas way furan tahay oo siyaasaddaa keenaysa iyo diblomaasiyaddaa keenaysa. Madaxweynaha waddanka haystana waxaan leeyahay, madaxweyne, wixii waxa weeye xadgudub waxa weeye aanaan u dul qaadanayna, dee waxa weeye adaanu waddanka kuu dooranay. Waxaa waddanka waxa weeye dadkaa ku doortay ma aha nin maanta waxa weeye camal haya, nin dhergey, nin lacag haysta, nin waxa weeye 90% waxa ku doortay maanto taag daran, danyar, dhalinyaro bilaa camala. Waxay ku doorteen inay dalkan waxa weeye dee waxa weeye hantidiisa iyo ummaddiisa iyo dalkiisa iyo xuduudihiisa inaad waxa weeye aad dee waxa weeye mas'uul uga noqoto.
Marka waxaan leeyahay wixii khaldanna naga qabo baan leeyahay madaxweyne.
Weeyaan waddankeenu wuxuu u baahan yahay isku xidhnaanshiyo buuxa. Howlgalkii waddankeennan maxaan ku dhahay ay u soo mareen aabbayaasheen iyo adeerayaasheen ay ku soo xoreeyeen iyo isgamca isqabsigii baa loo baahan yahay horta inaynu soo celino. Waa qodobka koowaad. Dadka Somaliland intay soo aflagaadeeyaan haddana odhanaya waanu imanaynaana, waxaan leeyahay Somaliland dadkii lahaabaa jooga, dadkaad aflagaadaysanayn dhan libaax bay leeyihiin. Sidaasoy tahay wax kasta waanu ognahay. Qof kasta oo Somaliland il qalloocan ku eega, iska daa af Soomaaliya, waanu la soconnaa, waanu ognahay. Iminka inanka yara maska madow tusaalaan u soo qaadanaya, inanka yara maska madow waan daawanaynay markii maxaan ku dhahay aflagaadaynaya Somaliland, haddana markuu leeyahay liintina waan qooshtay, calankina waa kan, waanu arkaynaa. War waxaas wax la iska yeelaya maaha baan leeyahay. Waxaan kaloo fariin u dirayaa bartiina iyagoo jooga ayaan annagu maxaan ku dhahdaayey iska daa wax kale oo koomati baan idinku joojinaynaaba, kuwa koomati baynu ku joojinaynaa qolyaha Somaliland dhaliila ee calankaa ka soo horjeesta, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku qoran tahay, dadka ka soo horjeesta koomati oo keliya baanu ku joojinaynaaba, gacanba intaan la isla gaadhin. Taas waa halkaa. Waxa uu soo noqonayaa dadka u dhashay Somaliland ee khaladada ka gelaya waddankeenna ee dabeetana odhanaya waxaanu doonaynaa ina maxaan idhaahdaaye lana cafiyo anu waddankii sidaa ku nimaadna. Cafis keliya maaha, yaan la cafinin, ha la mariyo ciqaabtay waddankan ka galeen waxay ahayd ha la mariyo. Imika qaar baa jooga oo haddadan Hargeysa ku sugan oo maxaan idhaha waddanka dembiye badan ka galay, waanu ognahay, waxaanu eegan karayna maaha baanu leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan leeyahay madaxweyne, dadka waddanka u dhashay baa ka daran cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Eeg, dadka waddanka u dhashay khaladaadaday gelayaan yaan saamaxaad qura la siinin, xadhigga iyo ciqaabta horta waxay leedahay ha la mariyo, qof walba dembigu galay ha lagu ciqaabo. Taas waa halkaa. Insha Allah bidmillaahi kariim, dhallinyarada reer Somaliland waxaan u dirayaa waddankeennu rajaduu leeyahay aynu sii laban laabno, aqoonsigeenna iyaynaan ka daalin raadistiisa, iyaynaan ka daalin maxaan ku dhahay dhiska waddankeenna. Madaxweynahana aynu wax la qabanno. Gacan far keliya baa la yidhi, fool keliya, far keliya fool ma dhaqdo. Sidaasoy tahay rag iyo dumar innagoo gamcays haysana waddankeenna sidaynu u dhisan lahayn, cadowgana hal mid uga noqon lahayn ayay insha Allah bidmillaahi kariim inoo ballan iyo guud idamka Ilaahay. Intaasaan kaga baxaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rayaan, haddaan saan u arko aan ka hadlo, aan horta waxaa in socodkii dadka koonfur jooga ay yimaadaan Somaliland, socodkan ay dowladdan furtay magaraysaa ayaa waxyaalo badan fududeeyey mogti. Anu waxaan leeyahay qodobka laftiisa horta dowladda ku qaldanin mogti, inay furta ma ahayn. Meesha waxaa dhici karta in marka dambe madaxda Soomaaliya meesha yimaadaan. Marka waxaa wanaagsan cid walba oo qarannimada Somaliland ka soo horjeeda waa in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadaa dee. Ya qarannimadu waa meel mogti muqadas weyn, cidna kama warramin karto qarannimada Somaliland. Marka waxaan leeyahay dowladda lafteeda waxaan leeyahay dee jijeec loo baahna in adayg dowladdu ay samayso weeyaan, si qofkii ku xadgudbaa qarannimada Somaliland waddadiisa loo mariyo dee oo ayaan leeyahay, saasaan leeyahay.
Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin wiil dhallinyaraayo oo Muqdisho ka yimid oo baaskoolad isku soo sawiray in amni khalkhalka amniga caasimadda Hargeysa in fariimaha noocaasa loo soo dhiibo dadka koonfur ka imanaya. Bal ka war.
Horta qodobkaasi horta ma wanaagsan in waddanka wax hub ladhaa in la soo galo ma wanaagsan mogta. Waxaana u xil saaran dee ciidamada amniga waa saaran mogta. Qofka markuu madaarka ka soo degaya ama uu dhulka soo marayo, baaritaan waa in lagu sameeyaa dee. Hub in waddanka la soo galo maaha, waa qalad baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay hay'adaha amniga ciddii hubsata ee waddanka imanaysaa ammaan dar ayay abuursaa mogti. Waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaada ma leeyahay.
Aad badan mastaabta.
Imaka tusaalahaanta gurigaad habeenkii ku carraabayso taa laga sii caayi maysid ee aad hurdo tagto soo maad garan. Markaa ninka intuu caayo haddana imanaya horta dee kaasi dee nacasibada ugu horta isagaan fariin diray. Waxaan leeyahay daadeer wadgan caaya iskaga maqnow, maxaa ka soo doonaysa? Annagu annagaasoo imika aanu joognaa soo maad garan. Haddaanu ka tagnana soo caayi mayno soo maad garan. Xukuumadduna madaxweynuhu dee wuxuu is leeyahay waxba xadhig iyo qof iyo dowlad yar kulul baa waddanka ka degtay, waxba yaan lagu xamanin buu isleeyayo, waxbuu intaa xeerinaya. Laakiinse waxaan leeyahay madaxweynaha waxba xadhiggu yaan lagu riixin, waxba xadhiguma kordhiyo, si kale oo aad u xalliso xadhigga faraha badan leh dadka iyo dowladdu iska hor keena. Waad ku mahadsan tahay inaad ka wareegto xadhigga, farsamadaa qabow kuwad kaa joojin karta ee halkiisa ku jooji si aan inooba soo gaadhinba. Ka kuu yimaada kaad wuxu sheegi karta wax qaadanaya wuxu sheeg. Shacabkan waxaan u sheegaya arniyo weheedha harta ama iska itaal daraada ama itaal lahaadee dadka asuba inoo dala dalka lama hayno.
Soo maad garan, waxba yaan la aqoonsan oo wax badan dhaqaaliyo ilaa 34 sannadood baynu dee iska kabkabanayno. Dee kaasumay leenahay dalalka caalamka ee raggu dhisteen waxbaa hungurayno halkaasay leenahay halkeena aan ilaashan. Kolley ama ha loo soo dhiibo ama yaan loo soo dhiibin, adigu alnahaaya kolley qof walba wuu iska garanayaa. Horta dhibaatada ugu weyn ee maanta jirta waxa weeyaan nimankii Soomaaliya ee aanu sidaynu taariikhda dee ku haya 60kii aynu dowladnimada u geyno, ee aynu markii aynu waxba ka fahmi weyne aynu ka soo noqonno, aynu dalkeena la soo noqonno, iyagoo Muqdisho dhisi kari waayey oo 30,000 oo ajnabi joogaan oo 10 madaxweyne ay ka samaysmeen koonfur. Waxaad moodaa anugu wax ugu jira garan maaye inay Somaliland tan doonayaan inay dee kala daadato. Alle aale wax anugu ugu jiran waan garan waayniyo wuxuunaan kala yeelamay horta halkaa dhisaan. Markaa dhalinyarada aad leedahay waxbaa loo soo dhiibaa, dee waxaan filayaa waa ciddaasun, cid kale ma aha, waa nimanka aynu walaalaa nahay. Arrimaha cid isugu xignee dalka intaa dhisa, dalka dhisa oo halkaa dhisa, wuxuu meel kala yeeli nacasmada iska daayo.
Abti, mawduuca su-aashu waxay ku odhanaysaa dadyowga Somaliland caaya haddana doonaya inay yimaadaan, maxaad fariin aad u diri lahayd?
Dadyoga Somaliland caaya haddana ka ceesha, soo maa?
Aad iyo aad doonaya inay yimaadaan.
Iyo horta dadka waxaan leeyahay, eg waxa la ilaabin laba ula owge waan caaya waana ka ceeshiya ma qabatee, inkastoo soo caayo meeshaada ka soo caay baan leeyahay owge. Cayduna runtii horta meel la gaari waayey, ama horumar ha haato ama dhaqan ha haato ama waxaan ku idhi mawduuc kaleba ha haato, meel lagu gaari waayin baa la caayaa kawdhe. Marka annagu caydiina saxba naga dhimi mayso, hanka iyaguna hoose dhimi maayo, habaarna nagu noqon mayso kawdhe. Marka waxaan leeyahay abti dee ama caaya ama ammaano, annagu mar walba kuwii jiray jooga awooddooda iyo dee magarasa aqoontooda oo sarraysaan nahay. Waxaan leeyahay hadhow ha cabanina, dadkaa noo timaadaan ha cabanina, caydiinna ama halkiinaa kula maqnaado ku adkaysta. Soomaalida waxay taa ama afee fara dhigo ama adkaysata malaa soo maa.
Iminkuba dhalinyaro fara badan baa timid oo baraha bulshada caanka ah, bal imaadkooda saad adigu arkaysaa?
Imaadkooda haddii waxaan u arkayaa dee horta qof waliba maarata isagaa magaraysa dee rabitaan kale. Eg qofku eg waxa la yidhi fururiyo libaax far looma looya ka fiirsan intaad fayowdahay. Maadaama intaad cayda cayda meesha meel kastoo jooga qof soo caayo dee uu halka yimaado, waxa la intaad halkaaga joogtid, intaad halkaaga joogto horta bal raaligelin iyo codsiiso soo dhiiboba in lagaa aqbalo. Kulan filanaynba in anagu dad iska cafis badan naho anaa waxba caloosha ku qaban, maadaama nahay dee anagu dad horumarmo oo magarasa horumara oo tallaabsaday de anagu wax xayaanka iyo waxaan iyo caycaydan iyo waxaan waxba uma aragnaa leen. Laakiin idinku de malaa waxay moodaysaan fayuusiin baa ku raadsanaysaan, dee fayuusiinaas ama way idiin qarxay ama way ma garanaysaa inta wax idiin socon way noqonaysaa inayna. Laakiin wax maan sheegan inaynan ka maarmin de dadka weligiin baa caay, weligiin baa caay, halkan hoos taagan baa halkan intan diyaarad iyo aagan dee taalada noo taalo. Marka waxaan leeyahay iyagu buuqa yaraysto dee waad ii salaamaya.
Way abti, waa mahadsantahay. Baryihii ugu dambeysay waxaynu arkaynaa dad Somaliland caaya haddana doonaya inay yimaadaan gudaha Somaliland, bal ka warran dadka.
Waxaan leeyahay horta qof walba dalkiisa ayuu hodan ku yahay. Ninkii dalkiisa wax ka sheegay waa nin dee isagoo naftiisa wax isaga sheegay oo dee oo leh ma garanaysaa iscambaariyadii. Taana waa kii madaxweynuhu inoo sheegay yidhi cid kastoo riyoota, cid kastoo maxaan ku ahdaa wax ka sheegta dalka, cid kastoo calan la haada, dee waxaan leeyahay kuwa liintuun baa horranun, wax kale odhan maayo. Hadalku intaas isku egyahay. Waxa le nin hadal badiyena ma garanaysaa dee waxbuu ka tegay, nin hadal yareyna waxba ma hambaynay. Taan intaasaan leeyahay, liinta una soo diyaargaroow baan leeyahay.
Waaye bal intan xukuumadda cusub ay jirtay waxaa wax weyn aad u imanayey muxuu ahay dhalinyaro fara badan. Bal ka waran iyaga laftirkooda, maxaad u aragtaa in isku socodku furmay iyo in kale?
Dee nin horta dhalinyartaa badanee timi, waxaa jiray dhalinyaro badan oo saad hadalka u dhigtay dee ma garanaysa marka hore aan dalkaan iman jirin oo ma garanaysaa ayaa jiray. Dee waxaan leeyahay waxaa keenay dowladda cusub baa keentay in ma garanaysaa socodku sii furmo, waayo qaar kiisas hore ama kaga jiray meesha ayaa dhici karta inay ma garanaysaa dee cafis u fidiyeen, wuu jiraa qaar oo cafis u fidiyeen. Dee markaa waxaan leeyahay isaasina wixii dee dhiiqa galoon baan leeyahay, dee liinta loo qooshay, dee kuwaasina intay dee fasax ku marayaan meesha ha ku maraan baan leeyahay.
Si wanaagsane waxa weeyaan wiil dhalinyaraayo Muqdisho ka yimid oo Hargeysa yimid ayaa baaskoolad isku soo sawiray oo dee la xidhayba. Marka dadka qaar waxay aaminsan yihiin in muxuu ahaayey falalka noocaas oo kale ah Ay dee waxa weeye koonfur ay naga imanayaan dhalinyaradaasna ay wadaan. Maxaa marka arrimahaas aad ka leedahay?
Waa arrimaha khalkhal amniga lagu gelinaya weeyaan, waayo sababtoo ah baaskoolada in Hargeysa laga qaato bilaa sharci oo dad lasku soo sawiro waa shay sharci darro ah, waana in magaranaysa wax lagaga qabtaa gacan bir leh. Waxaan leeyahay amniga in khalkhal la geliyo maaha. Dowladda aanu ku soo maalnay, intaasoo sano kusoo tabcaynay, inaynu magaranaysaa dhalinyaro yaryar inaynu kusoo dayno maaha dalkeenna. Waa inuu xisaab u xadeysnaado. Madaxweynahana halkan baan hambalyo uga diray. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa maadaama dalkii ka dhigtay in amni iyo magaranaysaa dee Ilaahayna kula qabtaan kuleeyahay. Dee dhalinyartaa kusoo magaranaysaa dee qalalaha keenaysana waxaan leeyahay niyow dhalinyartaa gacan waxa lagaga qabtaan leeyahay. Haddii amniga si amniga ku joogayaan dalka waa sax, laakiin haddii aanay magaranaysaa dee fadqalala wadaan oo calan iyo hadallo hore ka tageen, dee waa jeelka liinta ku cabiyaa baan leeyahay. Aad baan kuu salaamaya.